Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay wax ka bedeleyso in guddiga ay tabashooyinka badan ka jiraan ay wax ka bedeleyso ee doorashooyinka Soomaaliya, sida uu warkani ku eegayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka hadlay arrimaha doorashada dalka ka dhacaya dhammaadka sanadkan 2020-ka 2021-da, xilli weli uu muran ka taagan yahay doorashada Soomaaliya. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la fuliyo heshiiskii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka gaareen doorashada bishii Nofembar ee sanadkan. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay diyaar u tahay in la xaliyo khilaafka ka taagan guddiga doorashada sida dalka ay ugu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada in ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedyada qaarkood oo aan guddiyadoodii soo magacaabin waxay yidhaahdeen maye, guddiyadaa la soo magacaabay baa hebelow iyo hebel iyo hebelow ku jiraan. Waayahay, aanu idinka garaabne, halkee diidan tihiin? Waaban ka saaraynaa si hore loo socdo. Ilaa hadda markhaatibaa ka tihiin, idinkaa ka garqaadaya bulshadaa garnaqa. Waxa weeye dad islaamaynu nahay, dadku waa shuhadaaullaahi, shuhadaaullaahi fil ard, waa markhaatigii Ilaahay ee dhulka ka markhaati ahaa wixii dhacaya uga marag furayey. Markhaati iyo maxkamadba idinkaa ah, garsoor iyo garnaqba idinkaa ah. Ilaa intaasoo geedi socod oo tanaasul uu madaxweynuhu danta qaranka u sameynayey, waxaa haddana ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in tabliiqi siyaasadeed uu noqdo oo heshiiskii dowlad goboleedyadu ay lahaayeen, habraacyadii dowlad goboleedyadu ay lahaayeen uu tabliiqi ka noqdo, uu ka soo tabliiqiyeeyo oo yidhaahdo walaalow halkee diidan tahay, garowshiyaannu ogolnahay, gar baannu ogolnahay, horu socod baannu rabnaa. Arrimahaasoo dhan waa la wada socotaan dadaalka ra'iisul wasaaraha, dadaalkii iyo tanaasulkii madaxweynaha iyo halka maanta arrin marayo. Raqba waa ku raggeed dalkani inuu hore u socdo, doorasho lagu kala baxo, hore loo socdo, wakhtigeediina aanu dhaafin. Waa waajib dastuuriya oo ina saaran. Baarlamaanku marar fara badan ka hadlay, madaxweynahuna u taagan yahay iyo xukuumaddu inay meel marayaan. Talada inaan idinku soo celinno kooto ama qoondo 30% maahee, 50% ayaan diyaar u nahay haweenweynaha Soomaaliyeed inay qoontada baarlamaanka ka helaan. Haddii la heshiiyey, haddii lagu heshiiyey in hab doorasho la galo oo dadban oo cusub, habraacyadeediina la fuliyey, baarlamaankii labadii aqal oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo beelweynta Soomaaliyeedba ka wakiil ihina ay meel mariyeen, ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxeexay, waxaa la inooga baahan yahay inaynu heshiiskii meel marino oo aynu dhaqan gelinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, heshiis haddaad gashaan fuliya heshiiska. Soo aayad qur'aana maaha? Xadiis saxiix wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruudihim, wixii shardi ah ee ay ku heshiiyaan ayaa u yahay, shardigii ay ku heshiiyeenna waa inay fuliyaan ay ka soo baxaan, ee mar walbana ar cusub iyo halkan aan diidanahay ayna keenin, mar walbana ayna odhanin hal diidani geeday ku xoqoto ma weydo. Soomaalidii hore iyo sideedaba Soomaalidu diinta Islaamka had iyo jeer waa ka ag dhow yihiin. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Odayaasha Soomaaliyeedna hore waxay u yidhaahdeen gardiid waa ilaahdiid, gardiid waa ilaahdiide, yaan eexa loo gubin. Gabay Soomaaliyeed baa ahaa. Marka walaalayaalow, aynu ku baaqno walaalaheen in dhammaanteen aynu fulino heshiiskii aynu isla qaadannay, meeshii ar aynu ka qabno ama laga qabo dareenna la isla qaato, in laga wada hadlo lana fuliyo. Qofkii la leeyahay dareen baa ka qaba, diyaar baanu nahay in laga garaabo, qofkaa la bedelo, labadaa la bedelo, meeshii la leeyahay ma anfacdo in shaqadu hore u socoto. Hadday jirto gar iyo garowshiiyaba, mar walba danta qaranka iyo horu socodka qaranka lagu baahan yahay diyaar baanu u nahay.
Si kastaba, musharaxiinta madaxweynaha ayaa horey ugu soo horjeestay guddigaasi iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shuruud adag ku xiray soo magacaabista guddiyada laga sugayo ee ugu matalaya guddiyada doorashooyinka ee magacaaban. Guddigan ayaa horey loogu eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay ugu jiraan shaqaale dowladeed iyo xubno ka tirsan hay'adda NISA. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.